Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum walaalkay Saciid, waad ku mahadsan tahay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa wargeyska Nuursom dhammaantood sida aad ii sharafteen oo ad iigu soo dhaweyseen caawa halka kan inaan la qaybtamo walaalahayga Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda iyo dalkeenii hooyaba ku nool xogta maanta nagu soo korodhay. Waxaan maanta aan la qaybtamay wargeysyada dalka Norway dhammaantood inaan helay warqad dalkugala oo dalkaygii hooyo safiirka safaaradda Soomaaliya ee Bruxelles uu iisoo diray. Warqadaas oo ah go home amba dalkugal amba dhaafiye, ninba sida u yaqaano. Tanna waxa weeye declaration of nationality, waa warqad caddaynaysa dhalashadayda Soomaaliyeed oo markii 15aad lasoo caddeeyey inaan Soomaali ahay. Taasi waa alla mahadii marka koowaad. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa safiir Doctor Cali Saciid Faqi iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaan sida walaaltinimada leh ee igu hiilisay. Waan u mahad celinayaa. Kayskayguna waa ii fududaaday inaan dalkaygii aado, maxaa yeelay derbigaan joogay mana shaqaysan karin, dalkan baan ku xidhnaa. Hadda nin dallaan ahay, alxamdulilah. Waana alla mahadi. Qof kastoo adduunka ku noolna dal buu kasoo jeedaa, dal buu u aftirsadaa. Hashayda Maandeeq baan anigu u aftirsadaa, abkay u aftirsadaa. Marka alxamdulilah, waana u mahad celinayaa cid kasta, cid allaaliya ciddii ka qayb gashay inay taageerto.
Haddii aan ku xasuusiyo, marka koowaadoo la xaqiijiyey maaha inaad Soomaaliya tahay ama dowladda Soomaaliya ay soo dirtay documenti sheegay inaad Soomaaliya tahay, laakiin kuwii hore oo dhan Norway waxay tiri maahan kuwa saxa, maahan kuwa ka turjumaya ama caddayn kara in Mahad Abiib Soomaaliya yahay. Kuwan cusub aad maanta heshay, kuwa hore maxay kaga duwan yihiin?
Wallaahi kuwan iyo kuwii horeba waa isku mid, laakiin horeyba Soomaali waxay u tiraa hal walba halkays dhigto iyaa lagu qalaa. Anigu wax midda aan dhibsadeen waraysigii horena ka bixiyey waxa weeye, Soomaaliya maanta dhibta taagan ee dowladda Norway nagu hayso waxa weeye warqadihii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta adduunka ictiraafsan yahay ay ansixiso soo qorto lama ma ictiraafto. Waa xadgudub. Maxaa yeelay haddana heshiis bay rabtaa inay la gasho dad dib loogu celiyo Soomaaliya. Haddii Oromo iyo qoomiyado kale iyo maxaa la yidhaha Axmaar iyo dad kale haddii loo diro Soomaaliya, ma Soomaali waaye qabsada baa la dhihi? Waa in horta la ictiraafaa staamka iyo sumadda Soomaaliyeed si loo kala xulo kumaa Soomaaliya kumaanan Soomaali hayn. Marka aad baan uga xumahay arrintan. Way hadday diidaanna de aniga waxba igama gelina. Dalal kale oo Yuruba oo qadariya warqadaha Soomaaliyeed oo go homekan qadarinaya jira oo kuwaasaan ka dhoofi. Maxaa yeelay anigu midda aan keliya te een rabo waxa weeye inaan dalkayga ku laabto. Dalka Norway waa ii diideen dalkoogii, qasab kuma lihi inaan sii joogjoogo, inaan ka shaqaysto. Hadday ii diideen, waad mahadsantihiin unbay iga istaahilaan, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Balse waxaan rabaa welibana qof kasta wuxuu shaqaysto xaq buu leeyahay inuu qaato. War waxaan shaqeeyey intaasoo sano, intaasoo sano, gunnadaydii ha la isiiyo si aan noloshayda cusub ugu istaargareeyo dalkaygii hooyo oo dib u dhiska dalkayga aan uga qayb galo.
Okay. Kiiskii maxkamad marka ku xukuntay, racfaan baa qaadatay, racfaankii weli jawaab baa ka sugaysaa. Marka micnaheedu haddaa waddan ka baxdid, kiiskaagii Norway markaas ku burburay mise si kaloo aa kusii wadi kartid baa jira?
Maya, dee anoo dalka ka maqan kiiskaas waa iska soconayaa. Horta dowladda Norway anigu warqadahoogii way qaateen, iyagaa iskale. Horena waanu sheegay, wax qasab oon iisoo cesha dhihi karana maaha. Hadday ii diidaan oo ii diidaan, balse meesha waxa yaalla Soomaaliya ma tihi. Kumaa Soomaaliya? Su-aasha hala isweydiiye, kumaa Soomaaliya? Ma reer reer soo ka Soomaaliyeysan baa jira? Maya, Soomaali baan wada nahnay. Nin kastoo af Soomaali ku hadlo oo dhiiggiisu Soomaali yahay waa Soomaali. Dastuurkana qeexaya, 1960kii dastuurka ayaa qeexaya. Hadduu ilmuhu ku dhashay xitaa dalka dibaddiisa, Ruushka iyo dalal kale oo Yuruba, uu hooyihii aabihii Soomaaliya yihiin, waa Soomaali, baasboor Soomaaliyana xaq buu leeyahy. Laakiin maanta ta keentay inaan 2 sano sugo dalkugalkayga aad baan uga xumaya. Anigu qayliyay oo Ilaahay baabana i taageeray oo anigaa maanta soo celiyay, laakiin mid maskiinka aan tamarta lahayn, lacagna haysan. Anigu waxaan qabaa in reformi la sameeyo si uu qof kastoo Soomaaliya dhiig Soomaaliyeed leh xaqiisa iyo dastuur iyo dastuurku siinayo inuu helo. Maxaa yeelay haddaan su-aashaada dib ugu laabtana, de nin dalkiisa aadayaan ahay, maxkamadaasina waa iska soconaysaa. Waxaanu ku dagaalami doonaa Sharci maaha hadda, way ka weyn tahay Soomaalinimadayda. Maxkamadaasi anigu waxaan uga fadhiyaa waa labada bisha 10aad 25-keega 2018 yay maxkamadaasi dhici doontaa, oo hadduu Alla nagu simo. Waxaan anigu uga fadhiyaa dowladda Norway oo keliya: soo caddeeya inaan Jabuuti ka soo jeedo, soo caddeeya inaanan Soomaali ahayn. Hadday soo caddayn waayaan, mag baan ku leeyahay, ogow.
Markii mar hore waa codsatay inaad warqadahan heshid, dowladda Norway kuu diiday. Mar kale hadday kuu diiday inaad kuwaan ku baxid oo ku safartid, maxaa waddo kaloo kuu furan?
Dowladda Norway waxay ii diiday inay siiso travel document iyadoo bixiso, laakiin dalkaygii hooyaa tan hadday siiyey. Hadday tan ii diiday inaan baxo, waa gardarra cad baan qabaa ay u keentay amba ay ku hayso dalkaygii hooye Soomaaliyeed. Taana jawaabteeda waxaa ka bixin doona, maxay ahayday, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamanka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Taasaan anigu qabaa, maxaa yeelay hadday tan ii diiddo, dee Soomaaliya ma jidhay leeyihiin inaan ku baxo. Tan hadday diidaan dowladda Norway, Soomaaliya ma jidhay leeyihiin. De markaa hana guumaystaane, taasaa imanaysa, hana guumaystaan oo dalkeena ha qabsadaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cid kastoo fikir iyo maal iyo muruqba igu taageertay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo kayskayga caddaan iyo madow lug ku lahayd ee hadday tala tahay, hadday, maxaa la yidhaahdaa, muruq tahay iyo maal tahay bay igu taageertay. Waxaan u mahad celinayaa wargeysyada dhammaantood sida sharafta leh ay mar walba ii sharfiyeen, ay nagu casuumayeen in aan la qaybtamo fikirkayga iyo, maxay ahayday, taladayda ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Alxamdulilah, nin dallaa dibaaqsada horey baan u dhahay, nin dallaa dibaaqsana doondoona madaxtinimo karaamiyo cisana yeesho, dadkuna wada ciseeyaan. Haddaan dal leeyahay, alxamdulilah. Taana waxaan ka filayaa xukuumaddayda, wasiirka arrimaha dibadda wuu soo socdaaye, isaguna inuu arrintan wax ka dhaho, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway uu la kulmayahay, uu in yar xoogaha dhiig iska shugo, idhaahdo warqadaha Soomaaliya ha la tixgeliyo, ha la ictiraafo. Maxaa yeelay qaxootiga la soo celinayo qowmiyad kastay yeelan kartaa. Haddii la tixgelinayn warqadaheenna, sidee u ogaanaynaa qofka noo soo noqonaya Soomaaliya inuu yahay in kale? Wabilaahi towfiiq.